Arrimaha taagan waxaa ka hadlay xildhibaanadiiba badankooda ka hadlay, nooc kastay yihiin, laakiin anu waxaan ka hadlayaa uun labadan qodob ee ah nabadgelyada iyo horumarinteeda. Horumarinteeda meesha ku jirta, sidee loo horumarin karaya nabadgelyada weeyaan. Waxaa weeye inagu ka guurtay ahaan dee waxaynu ka shaqeynaa waa nabadgelyada. Waxaynu nahay hay-adda ugu weyn ee xagga nabadgelyada ee u fadhida Somaliland. Nabadgelyadani maanta waxa dhex qaaday qabyaalad bahal la ydhaha baa dhex qaaday, oo waxaa isku milmay xisbiyadii iyo qabaa'ilkii baa isku dhex milmay oo la kala saari kari laaya. Xisbiyada waxaa loo sameeyey waxay ahayd in qabyaalad laga fogaado iyo beelo beelo iyo reero. Wixii baa isku milan, inaynu kala saarno weeyaan. Boorta dadka loo sheego arba xisbina waa xisbi, reerna waa reer. Wixii baa iskeen dhex socdo oo aynu kala saari kari laana. Marka waxaynu u baahannahay inaynu samayno wacyigelin ila guurti baan nahe, aynu ururada u yeedhanno, xisbiyada u yeedhanno, aynu ka qorno agreement haddii doorashadaasi markay dhacayso inaan ururna buuq samayn, xisbina buuq samayn, aynu horta agreement ka soo qorno ayaa fiican. Waxaa kaloo wanaagsan inaynu la guurti baan nahee aynu beelaha iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo reeraha aynu dhex qaadno, aynu shiraar u qaqabanno si nabadgelya, siday nabadgelyada u horumarto, oo aynu kala saarno qarannimada iyo qabyaaladda, doorashada iyo qabeelka aynu u kala saarno, aynu saa ugu wacyigelino dadka, aynu isugu yeedhno aynu u baahanay innagu. Taa intaasaan ku dhaafaya. Halkan shilalkan gaadiidka waxaanu samaynay beri dhaweyd, aynu sii daynay xeerka badqabka gaadiidka. Xeerkii weli muu shaqayn. Haddaad iminka dhex gasho magaalada habeenka, haddaad maqasho baawur bilaa indhaaba kaa hor imanaya, mid il quralabaa kaa hor imanaya, mid waxaa arkaysa la riixayo oo dee saaran yihiin, mid speed ku qabanaya arkaysa geerka. Marka waxaa kaas wuxuu baahan tahay wasaaradda gaadiidku iyo qolada ciidamada nabadgelyada ee maxay gaadiidku dee inay xeerkii badqabkii gaadiidka sii daynay ay ku shaqeeyaan. Gaari bilaa biriga hadduu dhaqaaqo soo dadka la rogman maayo. Shilalka ugu badani halkaa ay ka yimaadaan. Ta saddexaad waxa weeyaan dhammaystirka go'aamada Ceelafweyn iyo Shidan. Waxay ka mid tahay nabadgelyada horumarteeda ka mid tahay. Haddaan la maxeeday go'aamadii aan la dhammaystirin, dee nabadgelyo darrada halkii bay taagantahay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa halkaa go'aamada Ceelafweyn iyo Shidan iyo ka dhacaya in hore loo dhammaystiraan ku soo gebagabeyn.